Taariikhdu markay ahayd Maash 5-teedii sannadkii 2021-da, garoonka weyn ee loo yaqaano Sunport oo ku yaala magaalada Albuquerque ee gobolka New Mexico, mar un waxaa lagu qabtay gaarigani casaanka ah. Gaarigani wuxuu baakinaa garoonka bannaankiisa, waxaana aragnaa gaarigani oo hadda la baarayo. Gaariga korkiisa waxa kor saaran waxa weeyaan weelasha qashinka lagu qaado. Caagagtan qashinka lagu qaado markaaad si fiican u fiiriso waxaad mooddaa caagag caadi ah oo qashin lagu qaado, laakiinse caagagtani qashinka lagu qaado ee gaarigani kor saaran markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxaa laga helay dhibanayaal meydadkooda la jarjaray. Dhab ahaantii arrintani waxay daafur u noqotay kiisas silsilado taxane dilal ah oo ka dhacay gobolkani New Mexico 3 bilood ka hor. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, dhibanayaasha halkani laga helay meeqay gaarayeen? Sideese serial killerkan uu u noqday serial killerkii ugu arxanka darnaa gobolka New Mexico? Waxaana la ogaaday serial killerkani in dhacdo kale oo xanuun badan uu ka soo sameeyey gobolka New Jersey. Waxaana halkan aan ku ogaan doonnaa dhibanayaasha ninkan uu dilay iyo qaabka lagu soo qabtay iyo sababtuu asiga u dilay. Waxyaabo badan oo kaa qarsoon ayaan ku falaqay doonnaa ee nala dhammaysa muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan saaxiib yaal waa kanaalka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa shirqoolada iyo dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo communitygan quruxda badan la halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna halkaada like nagu dhiirigeli. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waan idiga mahadcelinayaa walaalahayga quruxda badan leh sida aad muuqaalka ugu dambeeyey tacsida aad ila qaybsateen. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin dhammaanteennaba. Ilaahay ha naga dhigo kuwii jannada ku kulma. Intii aabbayaashooda ay dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta aabbayaashooda ay u nooshahayna Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban Allah u siiyo. Fariinta qisadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa gobolka New Mexico ee waddanka Maraykanka, laakiinse dhacdadan sidoo kale waxay lugta la geli doontaa gobolka kale ee loo yaqaano New Jersey. Haddaba taariikhdu markay ahayd Maash 5-teedii sannadkii 2021-da, mar un waxaa la soo wacay saraakiisha booliska, waxaana loo sheegay parking lotka garoonka weyn ee loo yaqaano Sunport oo ku yaalla magaalada Albuquerque, halkaasi in lagu arkay gaari gaduudan. Gaarigaasi gaduudanna waa laga shakiy oo ur badan ayaa ka soo baxaya, korkiisana waxaa kor saaran caagagta qashinka lagu kaydiyo. Isla markiiba saraakiisha booliska goobtii ayay soo gaareen, waxayna bilaabeen halkaasi inay hareereeyaan. Gaarigii casaanka ahaa ee halkaasi looga tagay ee baakinna waxay bilaabeen baaritaan aad u ballaaran inay ku sameeyaan. Marka ugu horraysa ee baaritaanka ay bilaabayeenna urka zaa'id ayuu u soo baxayey, waxaana dhacdada marka ugu horraysay u muuqatayba hal dhiban oo halkaasi meydkiisa la soo dhigay. Laakiinse markii baaritaan xooggan lagu sameeyey caagagtii kor saarnaa ee gaarigaasi gaduudan kor saarnaa, waxaa la ogaaday inay halkaasi ku jiraan dhowr dhibbano oo jidhkooda la jarjaray. Tanina waxay noqotay arrin la yaab ku noqotay saraakiishii waxbaaraysay. Tillaabada ugu horraysa ee la qaadayna waxay noqotay ambalaasta in la keeno, dhibanayaashan meydkooda la jarjarayna in la geeyo meesha meydadka lagu baaro. Tillaabada xigta ee la qaadayna waxay noqotay gaarigii casaanka ah ee garoonka hortiisa looga tagay ee halkaasi baakinna baaritaan xooggan in lagu sameeyo. Haddaba gaarigani markii taargadiisa la fiiriyeyna waxaa lahaaday gaarigan nin 47 sano jir ahaa oo lagu magacaabayay Sean Lannon. Xaqiiqadii arrintani waxay noqotay halxiraalad muddo 3 bil lagu wareersanaa oo hadda la furfurayo, sababtoo ah silsilado dilal ah ayaa ka dhacay magaalo loo yaqaano Grant oo ku taalla isla New Mexico, meeshaas oo u jirta meeshii meydadka laga helayey 81 mayl. Taariikhdu markay ahayd January sannadkii 2021-diina, magaaladaas loo yaqaano Grant waxaa lagu waayey saddex qofood. Saddexdan qofoodna waxaa la waayey xilliyo aad iskugu dhow. Saddexdani qofood xilliyada la waayey waxay u dhexaysay taariikhdu January 20-keedii ilaa iyo 24-teedii.
Saddexda qofood ee magaaladaasi Garanti lagu magacaabay New Mexico ka tirsan lagu waayay magacyadooda waxay kala ahaayeen Matthew Miller oo 21 sano jir ah. Waxaa la waayey taariikhdu markayda January 24-teedii sannadkii 2021-da. Taariikhdu markay ahayd January 21-deedii sannadkii 2021-da, nin lagu magacaabo Justin oo 40 sano jir ah, asagana waa la waayey xilliga. Haweeney lagu magacaabo Jennifer Lannon oo 39 sano jir aheeday, iyadana waxaa la waayey inta u dhexaysay January 20-keedii ilaa iyo 24-teedii sannadkii 2021-da. Waxaana haweenaydaani 39 sano jirkaeedii xilligaasi maqnaanshaheeda soo gudbiyey ninkeedii horaa, ninkaa oo lagu magacaabayey Sean Lannon. Sean Lannonna waa ninkan hadda gaarigiisa laga helay meydadkii jarjarnaa. Xilligaasi markii uu soo wacay laamaha amniga, ninkani wuxuu sheegay xaaskiisa hore inuu la'san yahay, ilmihiisana inay dayacaad ku jiraan. Ilmihiis ayuu xilligaa la soo wareegay, laakiinse markii laga waraysanayay xaaskiisa hore sida ay ku qarsoontay, hadalladiisa waxay ahaayeen hadallo iskhilaafaya, waxaana laga dareemayay qalqal zaa'id ah. Xilligaa ninkaasi lama soo xirin, balse wuxuu ahaa qofka looga shakisanaa maqnaanshaha xaaskiisa hora. Ilmihiis ayuuna asaga xilligaasi gacanta ku dhigay, wuuna ku dadaalayey sidii ilmihiis uu ku haysa lahaa. Iyadoo arrintaasi looga shakisanaa, 3 bil kadib gaarigii casaanka ahaa ee laga helay garoonka agtiisa waxaa lahaaday ninkani. Hadda way caddahay silsiladihii dilalka ahaa ee 3 bilood ka hor ka dhacay magaaladani lagu magacaabo Garanti inuu ku lug leeyahay ninkani lagu magacaabo Sean Lannon. Ninkani maadaama uu ku lug lahaaday silsiladahaasi dilalka ee 3 bilood ka hor ka dhacay magaaladani yar ee lagu magacaabo Garanti, waxaa la bilaabay backgroundgiisa in dib loo fiiriyo. Asaga wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd Maarch 3-deedii sannadkii 1974-tii, taas oo ka dhigan xilligii ninkani dhacdada foosha xun uu samaynayey ee sannadkii 2021-da in uu jiray 51 sano. Ninkani waxaa la ogaaday markii backgroundgiisa dib lagu sii laabtay yaraantiisii inuu la soo kulmay tacadiyo kufsi ah. Sidoo kale waxaa la ogaaday xilligani dhacdada foosha xun ninkan uu samaynayey ee serial killerka uu noqonayey inuu ahaa qof dareemaya xaalad dhaqaale xumo ah, sababtoo ah ninkan wuxuu aad ula qabsaday muqaadaraadka nuucyadiisa kuwooda ugu sii xun. Taasna waxay ka dhigtay ninkan inuu noqdo qof dhaqaale xumo dareema. Marka laga soo tago Jennifer Lannon oo heeday xaaskiisa hora, waxaa la baaray xidhiirka ka dhexeeyey labada dhibane ee kale asiga ninkan uu dilay. Labadaas dhibane ee kalena waxay kala ahaayeen wiilkii 21 sano jirka ahaa ee lagu magacaabay Matthew Miller iyo ninkii 40 sano jirka ahaa ee lagu magacaabay Justin. Waxaana la ogaaday labadaa nin iyo asagaba inay isticmaali jireen si wadajir ah muqaadaraadka. Muqaadaraadkii waxyaabaha ayaynu isku barteen. Wiilkani 21 sano jirka ah ee lagu magacaabay Matthew Miller wuxuu ahaa qof aad ula qabsaday muqaadaraadka. Waxaa la sheegaa asagoo aad u da'yar waalidiintiisa inay dhinteen. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey wiilkani waxaa gacanta ku hayay ayeeyadiisa. Ayeeyadiisana sannad ka hor ayay dhimatay. Wiilkani markii maqnaanshihiisa la waayey waxaa soo gudbiyey maqnaanshihiisa gabar asiga ula lahaa xidhiir jacayl. Gabadha ayaana markaasi sheegtay wiilkani in la la'san yahay. Haddaba dembi baarayaasha markii intaas ay ogaadeen iyo backgroundgaas bay hubiyeen. Sidoo kale waxaa soo baxday dhibanayaashii meydadkooda la jarjaray natiijadii ka soo baxday. Waxaana la sheegay saddexdii dhibane ee meydadkooda laga helayay gaarigii casaanka ahaa ee lagu agbaakimay garoonka. Saddexdaasi dhibane meydadkooda inay kala ahaayeen ninka lagu magacaabo Matthew Miller oo 21 sano jir ah, Jennifer Lannon oo 39 sano jir aheeday, iyo Justin oo 40 sano jir ahaa. Waana saddexdii qofood ee la la'sanaa muddo 3 bilood ka hor. Saddexdan qofood oo qarsoomay taariikhdu markaydi January sannadkii 2021-da. Hadda maadaama la ogaado qofka dilkani ku lug leh, waxaa la bilaabay ninkan lagu magacaabo Sean Lannon in la raadiyo oo baaritaan xooggan lagu sameeyo. Waxaana laamaha amniga ugu dambaysayba xilligii asiga uu soo gudbinayay maqnaanshaha xaaskiisa horaa, xilligaa oo taariikhdu ay ahayd January sannadkii 2021-da.
Markii ninkani dabagal xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday magaalada Garanti ee New Mexico ka tirsan inuu xilligaasi ka tagayba. Waxaana la ogaaday inuu ilmihiisa asigu watay, waxaana asigu u aaday magaalo yar oo ku taalla New Jersey, waana meesha lagu magacaabo Greenwich. Meeshaasi barigeeda ayuu weliba asiga degay. Haddaba ninkani markii uu tegay meeshani loo yaqaano Greenwich, wuxuu sameeyey dhacdo kale oo aad u xanuun badan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Maxayse aheeday dhacdadii xanuunka badan laheed ee asigu uu ka sameeyey New Jersey? 3 maalmood markii ay ka soo wareegatay gaarigii casaanka ahaa ee laga helayay garoonka agtiisa, xilligaas oo taariikhdu ay ku beegneeday Maas 8-deedii sannadkii 2021-da, mar un waxaa la soo wacay xilli hore oo subax ah laamaha amniga ee Greenwich ee New Jersey. Waxaana loo sheegay nin 66 sano jir ahaa oo caan ka ah deegaankaas oo lagu magacaabay Michael Dabwiski, ninkaasi gurigiisa in lagu weeraray. Si xooggan ayaa isaga loo garaacay, burris ayaana lagu dilay. Kadibna gaarigiis ayaa guriga lagala baxay. Sidaa ayaa loo soo sheegay laamaha amniga ee Greenwich. Way ka soo jawaabeen saraakiisha booliska ee Greenwich, waxayna imaadeen gurigii dhacdada ay ka dhacday. Waxayna halkaas ugu imaadeen ninkani 66 sano jirka ah oo loo dilay qaab arxandarro ah. Burris ayaana lagu dilay, jirkiisana waxaa laga dareemayay dhaawac aad u xooggan iyo jug aad u muuqata. Dhibbanahani meydkiisa waxaa la saaray ambalaasta, waxaana deg deg loo geeyey meesha meydadka lagu baaro. Waxayna bilaabeen saraakiisha booliska inay waraystaan dadkii jaarka ahaa ee goobjoogga u ah dhacdadani. Waxay sheegeen inay maqleen qayli aad u xooggan, iyaga oo markaasi tilmaamay dhibbanahani markuugu horraysaba in aad loo garaacayay. Waxayna tilmaameen wakhtigaasi wixii ka dambeeyey in la dilay. Waxayna sheegeen qofkii gurigani soo weeraray in uu qaatay dhibbanahani 66 sano jirka ee lagu magacaabo Michael gaarigiisa inuu qaatay. Sidaa ayay sheegeen. Michael gaarigiisa taargadii uu lahaa ayaa si deg deg loo ogaaday. Waxayna bilaabeen qaar ka tirsan saraakiisha booliska gaarigani ninkani dhibanaha uu lahaa ee gurigiisa laga qaatay inay baadigoob xooggan ay ku sameeyaan. Haddaba waa kuma ninkani dhibanaha ee 66 sano jirka ee lagu magacaabo Michael? Magaciisa oo dhammaystiran waxaa lagu magacaabaa Michael Dabkowiski. Xilliga dhacdadan ay ku dhacaysayna wuxuu ahaa nin howlgab ah, wuxuuna ku shaqaynayay xirfadda chemical engineering. Laakiinse deegaankaasi caan ayuu ka ahaa ninkan, waayo wuxuu asaga mentor uu ka ahaa ama uu maamulo uu ka soo ahaa meel caan ka ah deegaankaas oo lagu magacaabo Big Brothers and Big Sisters. Meeshaas ayuuna sannado badan maamulo uu ka ahaa. Meeshaasna waxaa iska leh hay'ad caan ka ah gobolka New Jersey. Meeshaasi maadaama muddo badan asigu uu soo maamulayey, sidaa darteeda ninkani caan ayuu ka ahaa deegaanka. Dadkii markii loo sheegay ninkani gurigiisa in lagu soo weerarayna aad ay ugu xumaadeen. Haddaba aan aadno saraakiishii baariisi dhibbanahani gaarigiisii guriga laga qaatay. Gaarigiisa maadaama taargadii uu lahaa la ogaaday, waxaa fududaatay gaarigiisa si deg deg in loo soo qabto. Gaarigiisu maba ka baxsaninba, isla New Jersey dhexdeeda ayaa laga soo qabtay. Waxaana gaariga watayba qof kale ma ahan ninkii serial killerka ahaa ee dilalka ka soo fuliyey January sannadkii 2021-da gobolka New Mexico, ninkaa oo lagu magacaabo Sean Lannon. Muuqaalkan aad u jeeddaanna waa xilligii ninkani la qabanayey. Gaarigii asiga uu watayna waxaa afarta jihaba ka hareereeyey saraakiisha booliska. Markii ninkan uu arkay afarta jihaba gaarigiisa in laga hareereeyey, wuu isdhiibay. Intaa kadibna waxaa la bilaabay baariyaashana xoogga ay saareen gaarigani inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Gaariga markii baaritaan xooggan laga sameeyna waxaa laga helay burris aad u weyn, burriska oo ahaa midkii asiga dilkuu ku soo fuliyey uuna ku soo dilay ninkii 66 sano jirka ahaa ee lagu magacaabay Michael. Waxaa sidoo kale gaariga laga helay lacag gaaraysa $625, lacagtaa oo asigu uu ka soo xaday gurigii uu lahaa Michael. Waxyaabahan oo dhanna waxay noqdeen caddaymo dhammaystiran oo muhiim ah. Waxaana ninkani la keenay qolka dembi baarista, waxaana xilligaasi laga waraysanayey dhacdadii asigu uu ka sameeyey gobolkani New Jersey. Isla markiiba maba la gambaninba, wuu qirtay, wuxuuna sheegay Ninkani lagu magacaabo Michael inuu asaga uu dilay. Wuxuu dhahay: aniga markuugu horrayso waan soo weeraray, waana garaacay. Ciil badan ayaan u qabay, si fiican ayaan u garaacay markuugu horrayso, kadibna buriskayga ayaan la soo baxay, waan dilay. Sababta aad u dishay waa maxay haddii la weydiiyeyna, wuxuu dhahay: anigoo aad u daa'yar ayuu i kufsan jiray. Sababtaan u dilayna waxa weeyaan inaan ka aargoosto ayaan doonayey, maadaama yaraantaydii uu i kufsan jiray. Hadda gobolkani New Jersey waxyaabihii ninkani laga rabay oo dhan laga helay, caddaymo dhammaystiran lagu haayo faldembeedkii halkan uu ka geystayna uu qirtay. Taariikhdu markay ahayd Maaj 10-keedii sannadkii 2021-dii, ninkani waxaa lagu wareejiyey laamaha amniga ee gobolka New Mexico, maadaama gobolkani January sannadkii 2021-dii uu ka geystay saddex faldembiyeed oo kala duwan. Haddaba markii asiga la keenay gobolka New Mexico, wuxuu bilaabay inuu inkiro wax walbo asigu uu sameeyey xilligaasi. Laakiinse ninkani waxaa lagu helay caddaymo dhammaystiran oo muhiim ah. Caddaynta ugu weyn ee ninkani lagu helay waxaa ka mid ah gaarigii casaanka ahaa ee laga helay garoonka agtiisa ee ay ku jireen saddexda dhibane ee meydadkooda la jarjaray, gaarigaasi ninkani inuu lahaa. Caddaynta gadaal laga ogaaday ee ninkani lagu helayna waxaa ka mid ah dad goobjoogayaal ah oo saddexdii qof ee dhibanayaashaha laba ka mida jaar la ahaa. Waxay sheegeen labadaasi dhibane ee ragga ahaa guryahooda inuu ku laalaabanayay maalmihii ay qarsoomayeen. Waana caddayn kale oo ninkani lagu haayo. Caddaymahaas oo dhan ninkani markii la hor keenay wax walba wuu qirtay. Waxyaabaha kale ee ninkan uu qirtay waxaa ka mid ah oo dibna laga ogaaday inuu asigu u sheegay 16 qofood oo kale inuu dilay. 16-kaasi qofoodna wuxuu ku dilay isla gobolkani New Mexico. 16-kaasi meeshii asigu uu ku duugay inuu geeyo ayaa laga codsaday, saraakiisha ayaana ka codsatay. Laakiinse markii halkaasi ay tageen saraakiisha, halkaasi wax caddayma waa laga waayey. Markii dambe waxaa la soo helay 16-kaasi asiga uu qirtay hal qof oo ka mid ah, taas oo ka dhigan dhibanayaasha ninkani hadda gacanta lagu haaya ee gobolka New Mexico keliya uu ku dilay in ay gaarayaan afar qofood, halka gobolka New Jersey uu ku dilay hal qofood. Waxaana sidaas lagu xaqiijiyey shan dhibane oo ninkani gacantiisa uu ku dilay. Ugu dambayntiina ninkani su'aal muhiim ayaa la weydiiyey. Waraysiga wuu dheeraaye, laakiinse nuxurka waraysiga ayaan wax walba ka soo qaadanaynaa. Su'aasha ugu muhiimsan ee la weydiiyey waxay ahayd: waa maxay sababtaad dhibanayaashaasi u dishay? Sabab cad oo muuqata ninkani muusan sheegin, laakiinse markii New Jersey uu joogay dhibanihii uu dilay wuxuu sheegay sababtuu dhibanahaasi uu ku dilay. Saraakiishii baaritaanka wadday waxay codsadeen, maadaama ninkani sababta uusan sheegin, in maskaxiyan xaaladdiisa loo soo baaro. Waxaana ninkani loo geeyey dhakhaatiir ku takhasusay qofka maskaxiyan iyo xaaladdiisaba inay qiimeeyaan. Dhakhaatiirtaasi markii si deggan ay u waraysteen ninkan, wuxuu qirtay dhammaanba dhibanayaasha asigu uu dilay inay ahaayeen dad rag ah, marka laga reebo haweenaydii xaaskiisa hore eeday. Haweenaydaasi sababtuu u dilay waxay ku tilmaameen keliya inuu masayr ay heday. Laakiinse waa maxay sababtuu u dilay intaas qofood oo rag ah? Waxay ku tilmaameen sababtuu u dilay intaas qofood oo rag ah inay tahay xaalad cuqdad ah inuu dareemayey, cuqdadaas oo heeday xilligii yaraantiisa loo geystay tacaddiga kufsiga. Sababtaa ayaana keeni karta intaas oo qof oo rag ah inuu dilo. Waxayna dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen xaaladdaas caafimaad darre ee maskaxiya ninkan inuu la xanuunsanayo, cuqdadaas ayaana asiga xaaladdiisa maskaxda wax u dhintay. Sidaa ayay sheegeen dhakhaatiirtii baaraysay ninkan. Arrintan waxay cudurdaar sii doontaa ninkani xukunka in loo khafiifiyo. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyna ninkani waxaa lagu wareejiyey maxkamad ku taalla gobolka New Jersey. Taariikhdu markay eeday Oktoobar sannadkii 2022, maxkamaddaasi ku taallay gobolka New Jersey waxay xukuntay ninkan asiga oo loo xakumay dilkii uu ka geystay gobolkaasi New Jersey, waxaana lagu xakumay 35 sano oo xukun ah, xukunkaas oo ah halkii qof uu ku dili gobolka New Jersey. Taariikhdu markay eeday May sannadkii 2024, ninkan waxaa la soo saaray maxkamad ku taalla gobolka New Mexico. Afartii qofood ee la xaqiijiyey inuu ku dilo gobolka New Mexico ayaana asiga xukunkeeda loo soo saaray, waxaana lagu xukumay Darajada labaad ee dilka inuu ninkan uu sameeyey. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay sababta darajada labaad loo dhahay in ay tahay ninkani xaalad caafimaad darro inuu dareemayo, xaaladdaasoo asiga ka soo gaartay yaraantiisii tacaddiga loo geystay. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay xukunka in loo khafiifiyey halkii qof oo afartaasi qof ka mid ahna 15 sano xabsi in lagu xukumay, taas oo ka dhigan afartaasi qofood oo min 15 inay ka dhigan tahay 60 sano xabsi ah in lagu xukumay gobolkan New Mexico. Waxayna noqonaysaa markii laisku daro 35-tii sano ee asiga lagu xukumay gobolka New Jersey iyo 60-ka sano ee lagu xukumay gobolka New Mexico, inta uu xabsiga ku qaadan doono total waxay noqonaysaa 95 sano oo xabsi ah. Sidaa ayaana kiiskan lagu soo gebagabeeyey. Qisadan cibraqaadashada aan kala dhex bixayna waxa weeyaan ilmaha markii ay da'yar yihiin in la ogaado dhibaatooyinka ay la kulmayaan. Ninkani serial killerka noqday dhibaato yaraantiisii soo gaarta ayaa sabab u noqotay maanta inuu noqdo nin serial killer ah, sidaasna dadka uu u laayo. Ilaahay waddada xaqa ha nagu sugo. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba intaan muuqaalka soo gebagabaynin, su'aal ayaan ku weydiinayaa: ninkani intaas oo xabsi in lagu xukumo ma mudan yahay, adiga oo fiirinay dhammaanba waxyaabihii qisada aad ku daawatay? Dokumentarigan wuxuu ahaa dokumentari soconaya muddo 50 daqiiqo ah, waxaana aan is idhaahday saaxiibadaada maalmahan qisooyinka serial killerka ee ay jeclaayeen uma keenine, qisadan dokumentary 50-ka daqiiqa u diyaari. Waxaana filayaa si wacan inaad uga bogoteen. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.